Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, waa mid ka mid a barnaamijyadeena Islaamka ee sayniska oo hadahan oo kale aad ka daawataan isla TV-ga qaranka Somaliland. Intiina aadka u daawata kuna xidhan barnaamijka Islaamka ee sayniska, inta badan waxaanu ku soo qaadanaa xidhiidhka ka dhexeeya Islaamka, diinta Islaamka iyo sayniska waayadan dambe lagu ikhtiraacay dunidan casriga ah. Aayado badan oo Qur-aanka iyo axaadiis nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay si toosa uga hadlayaan ama uga warramayaanba sayniska kala duwan ee wakhtiyadan dambe dunidu ogaatay, siiba qarnigii 20aad iyo qarniga 21aad ee hadda aynu ku jirno. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu haddaba ku qaadaa dhigi doonaa talooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ummaddiisa ee ku saabsanaa dhanka caafimaadka. Talooyinkaasi ayaa wakhtigan aynu joogno dowladaha adduunka ku nool iyo dadka aqoon-yahanada ah ee aadka ugu takhasusay, aqoonta dheerna u leh cilmiga saynisku, ay dadyowgooga tala ahaan u siiyaan. Balse innaga nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu talooyinkaasi ina siiyey muddo hadda laga joogo in ka badan 1400 oo sano. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi aynu barnaamijkan kaga dhargi doonno, kusoo dhowaada. Cilmiga daawada ee cusub waa laan ka mid a sayniska oo u adeegta bini'aadanka, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad iyo waayo aragnimo ama khibrad iyo aqoon wada socda oo la ururinayay muddo qarniyo ah. Saynisyahanadu maalin kasta waxay la imanayaan oo ikhtiraacayaan habab cusub oo daaweyna.
Xarumaha cilmi baadhista, kuwaasoo lagu aasaasay xaddi maalgelineed oo aada u fara badan. Laakiin bal aynu dib ugu noqonno 14 qarni ka hor, wakhtigaasoo horumarka iyo tiknolojiyadda maanta jirta aanay haba yaraatee jirin. Sidaasoy tahay, haddana waxaa jiray ilo badan oo daawo oo ka jiray dunidan, kuwaasoo ilaa maantana muhiimadooda leh. Cilmigaasina waa talooyinkii iyo tusaalooyinkii caafimaad ee Nebi Maxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u soo gudbiyey ummaddiisa, kaasi oo maanta qayb weyna ka mid ah cilmiga daawada ee maanta dunida guudkeeda lagu hayo. Nebigu, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aqoon durugsan ayuu u lahaa cilmiga daawada iyo dhakhtarnimada, si la mid a siduu aqoon ugu lahaa cilmiyada kale, taasoo Ilaahay ku ilhaamiyey. Waxaanu tusaale u ahaa dhammaan dunidan. Talooyinka iyo tusaalooyinka ku soo arooray axaadiista nebiga, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay tusaale cad u yihiin in nebigu ka warhayay daawo badan oo waayadan dambe lagu ikhtiraacay dunidan cusub. Nebigana, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, cilmigaasi wuxuu ahaa cilmuu Ilaahay korey oo ceeb ka nasahnaaye ku soo dejiyey. Badi talooyinka caafimaad ee uu inoo sheegay rasuulkeenna Moxamed ahaa waa qaar ay wakhtiyadan casriga ah xaqiijiyeen culummada dhanka daawada khibradda fogu leh. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo balaayiinka iyo balaayiinka unugya ah ee jidhkeenna ee aan marnaba shaqadooda istaagayn si aynu nolosha u macaansanno uguna raaxaysanno. Shaqooyin aad u badan oo kala duwan ayaa ka socda jidhkeenna isku hal mar. Habdhiska difaaca jidhku waxa uu la dagaalamaa jeermiska jidhka soo weerara, halka unugyada sanbabaduna inoo saamaxaan inaynu u neefsanno si habsamiya. Sidoo kale unugyada calooshu waxay shiidaan cuntada aynu saacado ka hor cunnay. Mid walibana shaqadiisa waxa uu gutaa sida ugu habboon uguna tolmoon. Sidaa daraaddeed ayaynu howlaheenna maalmeed u gudannaa si habsami leh oo aan caqabad lahayn. Qaladaadka ku yimaada habsami u socodka habdhisyada jidhkeenna ayaa inoogu filan inaynu ku xasuusanno nimcooyinka caafimaad ee Ilaahay korre ceeb ka hufnaaye inagu manaystay. Caafimaadku waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn uguna qaalisan ee Ilaahay ku manaystay bini'aadanka. Shaki kuma jiro in markaa qofka ay isku raacaan caafimaad iyo iimaan uu qofku fahmi karayo ama garanayo inta ay leeg tahay nimcada caafimaadka ee Ilaahay siiyey iyo inuu Ilaahay mutaystay koreeyo ceeb ka hufnaaye in loogu mahadnaqo caafimaadkaasi. Nabigeennu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay in caafimaadku yahay nimco Ilaahay.
Mu'at bin Abdullah relates from his father and uncle. The Prophet, may Allah bless him and bring him peace, stated that wealth is pleasant and does no harm if accompanied by godliness. If health is accompanied by godliness, it is superior to wealth.
Being healthy is one of the blessings of paradise.
Mucaad ibnu Cabdullah waxaa laga wariyey, isna uu ka wariyey aabbihii iyo adeerkii, Nebigu naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee yidhi:
Hodantinimadu waa farxad, wax dhibana ma keento haddii qofku Ilaahay ku garto. Balse qofku haddii caafimaadka Ilaahay ku garto oo uga mahadnaqo, iyada ayaa ka fiican hodantinimada.
Cudurrada ku dhaca bini'aadanka dunidan la joogo waa imtixaan Ilaahay kore oo cabka hufnaaya u soo dejiyey addoomihiisa. Siday doontaba ha noqotee, haddaba Ilaahay waxa uu cudurradaa soo raaciyey dawadoodii, taasoo ka dhigtay cudurradaasi in si fudud loo daweeyo.
Has thus made this trial easier.
Horumarka laga sameeyey cilmiga daawada iyo daweynta awgii, maanta waxaa la daweyn karaa cudurro tiro badan. Sidoo kale rasuulkeenni Moxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay in xanuun waloo jira la soo dejiyey dawadiisa, waxaanuu kula dardaarmay ummaddiisa inay sameeyaan wax kasta oo ay caafimaadkooda ku ilaashanayaan. Talooyinkaasna waxaa ka mid ah booqashada dhakhtarka iyo in la isticmaalo dawada ku habboon.
Medicines.
Xadiiska laga wariyey nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee arrintaa ka hadlayana waxa uu dhigan yahay sidan.
God has created no problem without a cure. He who knows that cure will take medicines and be freed from it, and he who does not know will continue to have that problem. But death has no cure.
Ilaahay ma abuurin cudur ilaa wax uu soo dejiyey dawadiisii.
Khalil ibn Yasar relates, the Prophet came to inquire after a sick person. He said, "Bring a doctor." They replied, "O Prophet, do you also tell us to call a doctor?" He replied, "Yes. God has sent no problem which does not have a solution."
Khaliil ibna Yasaar, Ilaahay raalliyaha ka noqday, waxaa laga wariyey in nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, soo booqday qof xanuunsanaya, kuna taliyey in dhakhtar loogu yeedho. Asxaabtii waxay ugu jawaabeen: "Nebi Allow, ma waxaad nagula talinaysaa inaannu dhakhtar u yeedhno?" Waxa uu ugu jawaabay: "Haa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejin xanuun iyo dhibaato ilaa waxa uu soo dejiyey dawadiisii."
While
Nebigu isaga oo kula talinaya asxaabtiisa inay caafimaadkooda ilaashadaan, haddana waxa uu dhinaca kale kula dardaarmayey inay raadsadaan oo u tagaan dhakhaatiirta ugu wanaagsan marka ay xanuun dareemaan.
And find the best doctors when they fell ill. One event that
Hal dhacdo oo dhacday wakhtigii nebigu noolaa, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa hoosta ka xariiqaysa sida uu nebigu ugu heelanaa arrintani. Zayd ibna Aslam, Ilaahay raalliha ka noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi: nin dhaawacmay ayaa nabarkii si xun u bukooday wakhtigii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebigu waxa uu ugu yeedhay laba dhakhtar oo ka tirsanaa qabiilkii reer Bani al Anmaad, waxaanu weydiiyey kiineeba xariif aad ugu ah dhakhtarnimada. Waxaanay u sheegeen kii aadka wax u yaqaanay. Ninkii haddaba ayaa nebiga weydiiyey, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee: "Nebigii Ilaahayow, dawada Ma wax laysku hallayn karo oo faa'iido lehbaa? Nebigu, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ugu jawaabay: Ilaahay korray oo ceeb ka nasahnaaye xanuun kasta oo uu soo dejiyey waxa uu soo raaciyey dawadiisii.
God sent the problem. He has also sent the cure.
Qofka muuminka ah marka uu xanuunsado waxa uu Ilaahay weydiistaa caafimaad deg deg ah. Ducadaa kadibna waxa uu qaadaa tallaabada labaad, waxaanu u tagaa dhakhtar xanuunkiisa eega, waxaanu qaataa dawooyinka lagula taliyey, balse marnaba ma iloobo in caafimaadku uu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahayna arrintaa waxa uu si faahfaahsan ugu sharaxay Qur-aanka isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim.
He who created me and guides me, He who gives me food and gives me drink, and when I am ill, it is He who heals me. He who will cause my death, then give me life.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين.
Ilaahay waa Allah i abuuray ina hanuuniyey, waa Allah i quudiya ee i waraabiya, marka aan bukoodana isaga ayaa i bogsiiya. Ilaahay waa Allah i dilaya haddana i soo noolaynaya.
Daawadayaal, maamaah ayaa waxay tidhaahdaa: ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Talooyinka Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ummaddiisa siiyey waxaa ka mid ah inay aada ugu dadaalaan shayga loo yaqaano nadaafadda. Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka, sida uu xadiisku inoo sheegay. Qofka muslimka ah ayaa waxaa looga baahan yahay inuu daahir ka dhigo ama nadiifiyo jidhkiisa, maryihiisa, meesha uu ku tukanayo, gurigiisa iyo weliba goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan. Arrintaasi ayaa waxay tahay mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee ka hortagga xanuunada, sida uu inoo sheegayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybtanna waxay ku saabsan tahay nadaafadda iyo arrimaha la xidhiidha ee daawadayaal ku soo dhowaada.
Like spiritual cleanliness, physical cleanliness is also one of the fundamental tenets of Islam.
Dahaarada iyo in qofku isnadiifiyaa waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan Islaamka. Qofka muslimka ahi waa inuu mar walba ahaadaa qof naftiisa, jidhkiisa iyo dharkiisuba daahir yahay si uu u guto cibaadooyinka kala duwan ee Ilaahay ku waajibiyey. Dadka muslimiinta ahi waa dad ruux ahaan nadiifa, meelaha ay ku nool yihiin, jidhkooda iyo maryahooduna sidoo kale wada daahir yihiin. Sidoo kale waxay ku dadaalaan in aagga ay ku nool yihiin oo dhammi mid nadiif ah noqdo, sida Qur-aanka lagu sheegay.
Almighty
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray Nebi Ibraahim in Kacbada uu nadiifiyo isaga iyo inankiisa Ismaaciil si ay dadka muslimiinta ah ugu cibaadaystaan. Waxaanu caddeeyey muhiimadda ay nadaafaddu leedahay. Ilaahay waxa uu yidhi:
Contracted with Abraham and Ishmael, "Purify my house for those who circle it, and those who stay there, and those who bow and who prostrate."
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ilaahay waxa uu yidhi: Waxaanu kula ballannay Ibraahim iyo Ismaaciil U nadiifiya gurigayga dadka dawaafaya iyo kuwa ictikaafaya iyo kuwa rukuucaya ee sujuudaya iyaga oo tukanaya.
Another reason why so much
Sabab kale oo nadaafadda muhiimadda intaa leeg loo siiyo Qur-aanka dhexdiisa waa sida ay lagama maarmaanka ugu tahay caafimaadka bani aadanka. Tusaale ahaan, waxaynu naqaanaa in maydhashadu marka laga tago in qofku jidh ahaan nadiif noqdo, ay sidoo kale hoos u dhigto warwarka iyo walaahowga qofka maskaxda ka haysta. Sidaa daraaddeed, maydhashada jidhku waxay saamayn togan oo caafimaad ku leedahay dhibaatooyin badan oo nafsiyadeed iyo kuwo jidheedba, siiba qulubka ama warwarka iyo xumadda.
With regard to stress and fevers.
Sidoo kale, jeermiska sababa xanuunku waxa uu ku noolaadaa oo ku bataa meelaha uskaga iyo wasakhda ah, waxaanu khatar ku noqdaa caafimaadka bini'aadanka. Qodob kale oo la xidhiidha nadaafadda oo Nebigeennu, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inagu xoojiyey ama inagu baraarujiyey waa maydhista gacmaha cuntada ka hor iyo kadib. Xadiiska arrintaa ka hadlayana waxa uu odhanayaa:
Salman relates, I read in the Torah, the blessing of food is washing the hands and mouth after eating, it said. I told the Prophet, the blessing of food is washing them before and after eating, he said.
Waa hubaal, daawadayaal, inaad intiinnii barnaamijka ilaa bilowgiisii la socday aad aada uga dharagteen kana faa'iideen axaadiis badan oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaya ka hortagga xanuunada iyo talooyin ku saabsan nadaafadda iyo weliba aayado iyaguna sidoo kale ka warramaya arrimahaasi. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska oo inta badan ama aalaaba aanu ku soo qaadanno arrimahaasi ayaa waxaa barnaamijkanka ku xigo doonana aanu ku soo qaadan doonaa isla talooyinkaasi nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ummaddiisa usoo gudbiyey qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenna Islaamka ee Sayniskana. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.